Sababtoo cadaaladdu waa lafdhabarka iyo tiirkii bulshada ay ku dhisnayd. Dal aan cadaalad fiican ka jirin siduu usii shaqeeya way adkaanaysaa. Laba qaybood waxay noqonaysaa: qaybta weaknesseska cadaaladda Somaliland maxaa ka jira? Qaybta labaadna waxay noqonaysaa qayb heebeynu ku xoogana. Qayb saddexaad baa soo geli karta oo hanaankeenna cadaaladeed qaabkan qaab ka duwan mau dhigi karaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay shirweynaha cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa oo socda muddo 2 maalmood ah. Waxaa dhinacayga taagan garyaqaan Cabdilaahi Xuquuq oon kusoo dhaweynayaa. Garyaqaan, bal faahfaahin naga sii ku aadan shirkan ka furmay Somaliland ee cadaaladda ku saabsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan islaamaya Sahan TV. Maanta waa maalintii labaad, sidaynu ogsoonahay, uu ku furmay shirkii cadaaladda ee Somaliland. Shirkaas waxaa la doonaya inay ka soo baxaan maxsuul saxa oo lagu dhaqangeliyey sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka cadaaladda Somaliland, iyadoo diiradda lagu saari doono waxa gaabiska iyo caqabadaha uu la kulmaan, hadday tahay hanaanka processka, the process of law oo Somaliland u shaqeeyo, taasoo macnaheedu yahay in la heli doono xal saxa si meesha looga saaro xalaa wixii caqabada ah. Waynu ogsoonnahay oo mar kasta shirar kasta noocan oo la qabtaa waxay macno weyn ka soo saartaa in bulshadu ay hore korto oo hanaankeeda cadaaladeed iyo procedurada ay raacayaanba ay noqdaan procedure la koro wacyiga bulshada oo mar walba lagu baskareeya cadaaladda Somaliland halka iyo hanaanka waqtiga ay marayso. Taasna macnaheedu ay noqonayso in Somaliland maanta ay u jahaysatay, maadaama ay shirweyne qabsatay cadaaladda Somaliland oo dhan lagu gorfaynayo, in lasoo saaro weaknesseska garsoorka uu leeyahay iyo strengthska, meelaha uu ku xoogan yahay iyo meelaha u baahan in wax laga qabto, taasoo ay macnaheedu tahay haddii intaa la helo in kor loo sii qaadi karo hanaankeena cadaaladeed ee bulshada ugu kalsoonaan karto.
Way garyaqaan, mahadsan tahay. Muddo 14 sana Somaliland shirka lagama qaban, muddo dheer baan laga qaban. Maanta waxaa lasoo saaray warmurtiyeedkii shirka. Maxaa soo bixi kara ee cadaaladda Somaliland iska bedeli kara?
Kole waxaa ka shaqaynayay in badan, waxaa ka soo shaqaynayay guddi loo xil saaray si ay u soo saarto baaritaanka. Maanta waxay nala wadaagi doonaan warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxaynu ka dheehan karnaa laba qaybood. Waxay noqonaysaa qaybta weaknesseska cadaaladda Somaliland maxaa ka jira? Qaybta labaadna waxay noqonaysaa qayb heebeynu ku xoogana. Qayb saddexaad baa soo geli karta oo hanaankeenna cadaaladeed qaabkan qaab ka duwan mau dhigi karaa. Marka waxaynu ka hor dhici mayno intaynaan daawan documentary-ga. Documentary baynu daawan doonaa maanta. Documentary-ga waxa lagu soo bandhigi doonaa hanaankii iyo processkii ay soo martay. Taa macnaheeda oo noqonaysa in la heli doono maxsuul saxa. Taasna lasoo bandhigi doona waxay noqonaysaa in laga duulo laguna habeeyo qorshayaasha cadaaladeed Somaliland sanadaha soo socda. Waayo mar kasta waa loo baahan yahay labadii sano, saddexdii sano, halba xilligii la helo in la qabto hanaanka cadaaladeed Somaliland oo dub baaris lagu sameeyo. Sababtoo cadaaladdu waa lafdhabarka iyo tiirkii bulshada ay ku dhisnayd. Dal aan cadaalad fiican ka jirin siduu usii shaqeeya way adkaanaysaa. Waana tiirkii iyo dhexaadkiisu hayay dowladda iyo bulshada. Si haddaba taal meesha looga saaro loona korna loogu qaado, waa in mar kastaba la sameeyaa processkeenna dub loo eegaa hanaankeenna cadaaladeed maxaa dhiman. Waxaynu ogsoonnahay in xeerar waaweyn oo dalkeenna muhiim u ah ay hadda qabyan yihiin, uu ka mid yahay constitutional procedure, habnaanka loo oogo dastuurka, maxkamadii sare oo ka mid tahay inaan xeer lahayn. Waxaa ka mid ah evidence lawgii, xeerar outdated oo aynu isticmaalayno 1962 oo hore laynagu sameeyey. Taa waxaynu kaga bogan doonaa maanta bal processka Somaliland hanaanka cusub ay qaadi doonto qaabkeebuu u ekaan doonaa. Ma noqon doonaa qaab modernized oo maanta adduunka hanaanka cadaaladeed qaabka u shaqeeyo soo gaari kara, mise wuxuu noqon doonaa mid afku dhigoo halkeediisii joogta? Muhiimadda waxa weeye in implementationka la xoojiyo. Maanta reportka la soo saaraa waa inuu ka dhex muuqdaa sanadaha soo socda, lagu dhex arkaa hanaankeena cadaaladda Somaliland.